Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Daynile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Geedi, ka oo ku eedeysan in gudaha degmada Daynile uu ku dilay Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Abuukar Maxamed oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta laamaha amniga. Booliskana waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh. Si kastaba haatee, inta badan gudaha magaalada Muqdisho waxaa dilal loogu geystaa dhalinyarada ku xamaalata mootooyinka. Dilalka qeybo ka midna waxaa geysta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo rag hubeysan. Laamaha amniga ayaana xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysane Cabdulaahi Axmed Geedi oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Cabdirasaaq Abuukar Maxamed sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doono maxkamad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.